Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel boo dunida ka joogtaan, waxaan idin rajeynaa bashbash barwaaqi reer inaa qabtiin. Sida anigoo caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkan idin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada YouTube-keena. Asxaabta cusub mar walba waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Dadkii hore noola joogi jirana ayagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Sidoo kale su-aal soo noqotay waxaa waaye, ku dhawaad afar gabdhood ayaa commentiga kusoo qortay inaan kasoo hadlo. Waxaa ligu dhahay, "Abaayo, maadaama aad wiil iyo gabar labadaba isku jiro aa dhashay, waxaad nooga soo warantaa walaca wiil iyo gabar farqiga u dhexeeyo." Horta abaayo, xaqiiq marka ka hadlo, gabdhaha xitaa way kala walac duwan yihiin, wiilasha way kala walac duwan yihiin. Ilmaha dhan isku wada mid ma ahan. Hadba walaca siduu Ilaahay kaaga dhigo inuu yahay aaminsanahay. Ma ogiye, walac ilmaha laguma kala garto inay wiil noqon doonaan, inay gabar noqon doonaan. Waayo ani gabadheyda koowaad walaceedii ma kululeen, ma dareemi jirin xitaa labalabo saas ee u badan, yani cuntada inaan dadiido ma igu badnaan jirin, caadiya iska ahaa, xoogaho iska roonaa, keliya waxyaalo qaar la idhibi jiray, normala iska ahaa. And then haddana gabadheyda kale zaa-idaa noqday walaceeda, zaa-idaa uga xanuunsaday, zaa-idaa uma tegi jiray, ilaa faleembooyina xitaa qaadan jiray, energyga iga dhammaan jiray, zaa-idaa uga xanuunsaday. Cunto ma cuni jirin ilaa aan kasoo gaaro 4 bilood. Cunto xumo oo zaa-ida qabi jiray, labalaba zaa-id ee maanta dhan kaniiniya isku dawadi jiray. Okay, haddana Maxamed uurkiisii walaciisi haddana saas zaa-id eh ma u kulaleen, waa iska yaroonaa, waa iska qasmi jiray, laakiin haddana zaa-id oo maanta aan dhihi karo waali u ahaa may ahayn, waa iska roonaa. Foosh sidoo kale dadka waxay dhahaan foosh wiilasha iyo foosha gabdhaha, foosha wiilasha kulul. May aaminaya ani gabdhaha fool kululaayeen. Maxamed fooshiisa waxay ahayd cabaar waa waxyar waa li qabanaa, waxyar oo yacni oo maanta qofkii agjooga xitaa uusan isdhehnin waa qofkan way foolanaysaa isdhehnin aa i qabanaayo. Haddana waa la ideynaa, waa iska roonaana, caadi waa iska sheekeynaa, waa iska soconay. Xitaa wadooyinka inay furmaan, yani inay tirada dhaqsi igu darsanto ma badneen. Laakiin gabdhaha fooshooda, xasbuna Allah, zaa-iday ahayd. Siiba horta Intisaar, waayo saaxiibka istaalku ila joogay waxay markuu dhaho, maxay horta ereygu sii dhahay, haa, waxay ahayd, "Adi Maxamed maba foolino sidani ama fool geynino oo dadka inaa istaalka isku joogjoogtid ee iska rabaan soo bax guriga iska aadne." Maxaa markaa dhaho, Intisaar saan ma ahayn foosheeda, adi dhan dhidid badanaa kaa soconayay, meel ma fadhiisan karin hadda, laakiin waa ii sheekeynaysaa, waa iska jiiftaa oo dhah, maxaa fool maba ku heesa bay, soo bax guriga iska aadne. Kadib ilaa ay iigu daraan daawooyin faleembada iigu daraan, hal xaba kooli iigu daray, haddana mid kale, mid kale, saddex xabo oo buskubaan marka la iigu duray kadiba haddana tan oo waxaa la iigu duray, ixma la iigu durin ani, buskud baanay ahayd, haa, buskud baanay ahayd oo xitaa marka lagugu duro aa wareereysid. Kadibaa haddana maxaa la dhahaa, markaa cabaar wareertid oo wadnaha zaa'id kuu garaacmaan, kadib markay jirkaaga gasho oo xanuun kugu bilaabanayo oo kugu bilaabanaa. Marka saddex xabaa liigu duray buskud baan, kadib ay foosha oo soo kormartay, jidkan uu furfurmay ahayd. Marka ilmaha isku fool xitaa ma ahan, walac xitaa isku mid ma ahan. Maxamed walaciisana saas uma kulaleen, fooshiisana ma kulaleen, fooshiis aaday u qabowbaneed. Xitaa hooyaa joogte marna sodohdii, marna hooyadii aa joogte. Markaasaa waxay igu dhahday, foosh markay aragtay say u qabooban tahay oo anaa iska sheekeynaya, maraa iska jiifo, marmar xitaa hurdaa indhaha iska shanaa. Markaasay dhahday, "Kombyuutarka wiil waa la dhahaye, dhar wiilaa soo gadatee ama gabar la dhashaa? Adi fooshan fool gabdheed waa saan," ay tiri. Waayo gabdhaha waxay dhahday foolaa ku qabanayso, waxyar xanuuna ku qabanaya, markuu ku daayo hurdaa ku xigtay tiri. Adag sidaa sameynaysaa tiri, xanuunaa ku qabanayo, waxyar sariirtaa qabsanaya, because istaalkan aan ku dhalay lama ogolo inaa maanta dhan aan socotid oo isdaalisid, ma rabaan. Waxay ku dhahayan energygaaga hadda socod kusoo dhamaysid, hadhow waxa aad ku foolatid oo canuga aad kusoo reexdid ma helayso. So cuntaa seexo, biyo cab, cuntaa seexo, intaas bisaa lagu dhahaa. Sariirta dusheeda ku foolo, hadduu xanuun ku qabto sariirta qabso, okay, haba kasoo degin. Xitaa cirbada ayadoo uu kugu daraayaan buskud banki waxaas iyadoo kugu jirto.
Faleembada kugu socoto, waxay ku leeyihin sariirta dusheeda xanuunka ha kugu haayo, meesha lay ku dhameyso. Waayo qolka lagu dhalaayo iyo meesha lagu foolanayo way saasay iskagu soo horjeedaan. Qolka lagu dhalaayo waa kan, sariiraha oo lagu foolanayona waa kana intay yaalaan. Meesha adina jijiifay markii oo xaaladda soo cakiranto oo xaaladda ku jeexjeexdana, qolkaa ah hore lagaala cararaa. Alxamdulilah. Marka ilmaha, abaayo, isku fool ma ahan xaqiiqdii, walacood iska badaa. Dadka Soomaalida way dhahaan wiilasha way walac kulul yihiin, way wax kulul yihiin. Yes, hadda walaashay oo kale oo inta nala joogto, canugeeda koowaad walaca wiilo ahaa, maasha Allah, zaa-iday ugu xanuunstay, zaa-iday taacbaan u noqotay. Canuga labaad waa iska fiicneed. Dadka qaar xitaa waxay dhahayeen gabaraa wadaa, gabaraa wadaa, ma waliceynin, wiilay dhashay, maasha Allah. Haddana sidoo kale canugan kale ku xigay xitaa wiiloo ahaa, Ilaah u deysto, laakiin ma walac kululeen, walaceed iska normal ay ahayd, walaceed maasha Allah ah. Laakiin canuga koowaad dadka dhan way dhahayeen wiilaa dhale, wiilaa dhale, way walac kululeed. Marka ilmaha isku wax ma ahan, mafahante? Ilmaba waa si dadka, laakiin waxay aaminsan yihiin walacan hadduu oo zaa-id ku dhul dhigto oo zaa-id aa uma tegaysid, zaa-id aa u rafaadaysid, waxay ku leeyihiin wiilaa wadaa, Ilaahayna wuxuu ku siinaa gabar laga yaabe. So marka wixii isku mid ma ahan, hadba waxay ku xiran tahay siduu Ilaahay kaaga dhigo, ma fahante? Ma ku xirno wiil iyo gabar, taas aamin, abaayo. Hadduu Ilaahay wiil kugu talagalay, wiil ku siinaa. Hadduu Ilaahay gabar kugu talagalayna, gabar ku siinaa, ma fahante? Waxba ha ka walwalin, waxba ha raadinin. Walaceyga hadduu saan yahay oo noocyadan calaamadahan aa qabo, ama wiil dhali doonaa ama gabar dhali doonaa, waxba niyada ha gashanin. Adi keliya waxaa aamintaa Ilaah subxaana watacaala. Haddii adi markaasayto oo baahi gabar ee ku hayso, Ilaahay gacmaha u taag: "Ilaah Rabbi raxmaano, uurkan iiga dhig gabar." Hadday baahi wiil ay jirtana, markaas Ilaahay gacmaha u taag: "Ilaah, wiil iiga dhig" dheh. Maahine walac iyo xanuunkiisa, haddii walacaaga zaa'id yahay aa gabar dhalaysa, haddii walacaaga oo iska caadi yahaa wiil dhale, ma ku xirno. Hadba waxay ku xiran tahay wuxuu siduu Ilaahay kaaga dhigo. Teeda kalena Ilaaha ka baribo inaad walac ku xanuunsanin. Anada kula hadlaa, walaa salaatuleel aan usoo kaca udukada, Ilaaha ka baryay inaan maxay ahayd oo ku xanuunsanin oo la iiga dareemin, caadigayga iska xamaashto, iska ordo, iska shaqaysto, ma fahante? Waayo markaan ilmo badana haysataa, like saddex ciyaal, afar ciyaal oo kale haysataa, haddaa seexatid oo maanta dhan ama tegaysid, qofkan hadduu matagaayo tabar ma lahaana uu wax ku qabsado oo uu xanuunsan yahay. Kulama ama tegaysidna awoodda dhanaa kaa tegayso. Cunto kasta cun, wax kasta may, daawooyin energy kasta qaado, still daciifa ahaanaysa, ma fahante? Ilaahay ba ka bariba inaad yani aada matagin oo aad rafaadin oo silicin, haraasanin. Waliceyga inuu kuleel noqdaa rabay, inuusaan wiilo ii noqon lahay, gabra ii noqon lahayd, no, waxaas dhan niyadaada ka saar. Just Ilaahay gacmaha u taago. Haddii walacaaga uu kulul yahay iyo haddii walacaaga uu qabooban yahay intaba, Ilaahay gacmaha u taag, Ilaahagaaga bari, ma fahante? Marka baahidaas markaas adiga aad dareemaysid, wiil iyo gabar mid oo ahaata, waayo hooyooyin badan waxaa jiro oo wiilal badan haysto oo gabdho jecel, kuwan waxaa jira gabdho badan haysto, wiilal jecel. Marka qaarna Ilaaha iskugu daray, alxamdulilah, Ilaaha noo deesto, aan Ilaah iskugu kee daray, Ilaahna hanoo ziyaadiyo, hana noo barakeeyo, ayagoo badan Ilaah gurigaa noo buuxiyo oo mix isku jir ee, ma fahante? Ilmaha markay isku jir yihiin ay fiican yihiin. Haddii Ilaahay uu kugu talagalana wiilal keliyana, alxamdulilah ha leedahay, waayo Ilaaha kusii, maxaa ka bedeli kartaa? Haddii gabdho keligeed ay yihiin, Ilaaha kusii. Wax adi aa isku abuuri kartidna ma ahan, waxuu ninkaa kugu abuuri karana ma ahan. Wax walba waxa waaye oo wax xag Rabbi ka imaadeen, walow biology ahaanna markii loo fiiriyo ay ka imaadaan ninka dhankiisa. Haddii wiil ahaan lahayd wiil keligiis, iyo haddii gabar keligeed, iyo haddii oo wiil iyo gabar isku jiro ay tahayba, mar walba biology ahaan haddii loo fiiriyo waxay ka imaadaan dhanka oo ninka. Adi sember waxaa leetahay baaquli wax lagu sheego, ma fahante? Biology ahaan haddii loo fiiriyo dhanka ninkay ka imaadaan, laakiin ninka naftarkiisa yaa ka weyn? Ilaah subxaana watacaala ka weyn. Asi naftarkiisa inuu uu saas loo abuuro yaa ka dambeeyey? Ilaah subxaana watacaala. Soo marka mar walba Ilaahay u mahad celi, Ilaahay talada saaro, wiilii gabarba Ilahay inuu iskugu kaa daro. Haddii gabdho keligeed aa jeceshahan, Ilahay ka bare. Haddii wiil keligood aa jeceshahan, Ilahay ka bare. Ilaah qur-aankiisu ku sheegay, kuwana isugu daraa, kuwana maxaa la dhahaa, wiilal keligood, kuwana gabdho keligood, kuwana maba siiyabo. Marka mar walba in uu talada Ilaahay loo dhibtaa qurux badan. Marka dadaal, haddii aad walac tahayne, mar walba Ilaahay ka bari inaada ku xanuunsanin. Geedkan in lagu xanuunsado wallaahi ma fiicno, waayo.
Adi dhan kabla gediyaa kaa qurux badnaanayso, quruxdaadii, firfircoonidaadii, waxaasoo dhan hawadaa lagu cunaa, ma fahante? Soo marka mar walbo Ilaahay ka baray inaadan xanuunsanin, inaad jawjaw iska ahaatid, ma fahmino? Haddii qof shaqeeya aad tahayne, inaad iska shaqaysatid. Haddii qof iska gurijoog aad tahayna, ilmahaaga iska korsatid, adoo caafimaad qaba dhashid, heblaaga goormee walac noqotaba aan lagu dhihin, adoo uusta weyn le lagu arko, ma fahante? Soo marka dadaala, insha Allah. Xanuunka yaa lasraacsiinin, xoogoo niida ha laga saaro. Ani dadka guri jooga xitaa waxaan yaa liiga sheekeynin, mabribe yaa la iiga sheekeynina taaganahay, because of haddii maanta dhan lagugu soo hadal qaado oo lagu sheesheekeey, adina waa israraacsiini, waa waxaad iska dhigaybo inaa xanuunsan tahay. Ani saasa aaminsanahay, because ma rabi in oo maanta dhan la iiga sheekeeyo, laakiin just waxaa waaye niidaa ka saaraa. Waxaa dhaha, "No, no, no, Maxamed le weli u yar guriga, qof kalma ka yaro ama hala isiiyo," aa taaganahay, ma fahanteen? Marka mar walbo Ilaahay talada u dhiibta, insha Allah kheyr ay wax walba noqonayaan, ma fahmino? Video kalena, su-aalo kalena way jireen, insha Allah ayakana muuqaalka xigaa ugu soo jawaaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaba inaad duubaa isku daya. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.